Dowladda militariga ee maamusha dalka Niger ayaa waxay sheegtay inay fashilisay iskuday uu doonayay in dalkaasi uu kaga baxsado madaxweynihii la afgembiyey Maxamed Bazoum, sida uu sheegay afhayeenka militariga Axmedu Cabdiraxmaan. Goor habeennimo ahayd ayaa madaxweynihii hore ay la socdaan xaaskiisa, wiil uu dhalay, qof cunnada u kariya iyo ilaaladiisu ay isku dayeen inay ka baxsadaan xabsi guri ay ku jireen, waxaana qorshahoodu uu ahaa inay raacaan diyaarad nooca qumaatiga u kaca. Diyaaraddaasi ayaa waxaa loo malaynayaa in laga lahaa waddanka dariska ee Nigeria. Garyaqaanada madaxweyne Baasuum u doodaya ayaa ku baaqay in la sii daayo, maadaamuu xadhiggiisu uu yahay sharci darro sida ay aaminsan yihiin. Maxamed Baasuum oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay si dimuqraadiya xukunka Niger ula wareega, waxaa afgembiyey taliyihiisii ilaalada madaxtooyada, Jenaraal Cumar Jaani, oo hadda ah hogaamiyaha militari ee dalkaasi. Habeennimadii Khamiistii, saacaddu markii ay ahayd 3dii xilliga waddanka Niger, ayaa madaxweynuhu waxa uu isku dayey inuu ka baxsado xabsi guri uu ku jira ilaa bishii Julaay. Madaxda ku midaysan urur goboleedka Galbeedka Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ECOWAS ayaa hore ugu hanjabay inay faragelin militari ay ku samayn doonaan Niger haddii xukunkan lagu soo celin Maxamed Baasuum. Hase ahaatee, militariga talada la wareegay waxay taageero ay ka heleen wadamada Maali iyo Burkina Faso oo iyana inqilaabiyo ay ka dhaceen. Taliska militariga ee xukuma Niger waxay ugu baaqeen ciidamada Faransiiska inay isaga baxaan dalkooda. Ciidamada Faransiiskuna waxay qayb ka yihiin howlgalka caalamiga ee la dagaalanka kooxaha argagixisada ee jihaadoonka ee ku sugan gobolka Saaxil.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.